إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta kitaabka Shuruux Macaalim fi Tariiq ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil, amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Kitaabkaas oo ah macaalim ama tusmooyin uu u qoray sayidku calayhi raxmatullah in ay tilmaansadaan dadka ducaadda ah ee u istaagay inay diinta Ilaahay dib u soo celiyaan caalamkan ama bashariyadan aad uga fogaatay diinta Ilaahay, gebina ka laalaada, sida uu sayidku ku tilmaamay. Waxaan hore usoo falanqaynay fasalkii koowaad oo ahaa jiilun qur'aaniyun fariid, jiilkaas oo ah jiilkii saxaabada, mudanna tusaale inay ka dhigtaan dadka ducaadda ah ee maanta u istaagay soo celinta diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidoo kale soo falanqaynay fasalkii labaad oo ahaa manhajkii soo saaray jiilkaas oo dabiicatu lmanhaj alqur'aani. Xalaqaadkan soo socda insha Allahu tacaala waxaan ku falanqayn doonaa fasalka saddexaad ee nash'atu lmujtamac almuslim wa khasaa'isuh, ama dhisidda bulsho muslima iyo astaamaha u gaarka ah. Run ahaantii waa mowduuc caqiidada islaamka aada u taabanaya, isla mar ahaantaana ay ka dhex muuqato sida qur'aanku uu dhiso bulsho muslim ah oo qaadata caqiidadaas lana falgasha, falgalkaas oo xaqiijinaya horumarka dadka iyo inay sare uga kacaan hooseynta iyo qurunka jaahiliyada oo ay gaaraan heerka sare ee Allah subxaanahu watacaala uu la doonayo. Xalaqadan insha Allahu tacaala waxaan ku falanqayn doonaa arrimo uu shaarixu aada u dul istaagay kuna dheeraaday, kuwaas oo ah bilowgii bulsho muslim ah iyo markii u horreysay oo la helay, taas oo keensatay in dib loo jalleeco taariikhdii aadanaha iyo bini aadamka abuurkiisii. Sidoo kale taxanihii rususha ee Ilaahay uu soo diri jiray mar kasta oo bini aadamku ay ka leexdaan waddadii Allah subxaana wa tacaala iyo manhajkiisii, kuwaasoo dib ugu soo celin jiray dadka qadiyadda ay xambaarsanaayeen iyo dacwada ay ka midaysnaayeen oo ay dadka usoo gudbinayeen. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya walaalahay Sheekh Xuseen Daahir Afrax, Injineer Yuusuf Cali Yuusuf iyo Ustaad Jamaal Xasan Muuse. Kusoo dhowaada barnaamijka. Aan ka codsado Injineer Yuusuf inuu barnaamijka noo daahfuro.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fasalkan markii uu bilaabayey Sayid Qutub raximahullah, wuxuu ku bilaabay in dacwadata Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimi ayan ahayn dacwo uguba, balse ay tahay xalqad ka mid ah silsilad dheer oo isdaba taxan oo laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa marka dambe ay ku dhammaato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shaarixa kitaabkan haddaba, Sheekh Mustafa xafidahullah, wuxuu ku nuuxnuuxsaday in cilmigan loo yaqaano taariikhul adyaan oo ka hadla diimaha iyo inay soo tadawureen oo ay markii hore ku bilowdeen dadku inay caabudaan aaliha badan, dabadeedna ay markii aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii bini aadamku ay korodhay ay soo yaraadeen ilaa marka dambe uu tawxiidku uu ugu dameeyey. Qaab noocaasay u dhigeen ayuu sheekhu aada ugu nuuxnuuxsaday inay tahay khuraafaad aan waxba ka jirin. Wuxuu markaa shaarixu bilaabay inuu ka hadlo taariikhda bani aadamka. Aadam abuuriddiisii ayuu dib ugu noqday. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu ma laa taclamuun. Wuxuu leeyahay Aadam intaan la abuurin baa Ilaahay iclaamiyey ujeeddada uu ka leeyahay. Waxaa loo abuurayaa Aadam inuu noqdo khaliifatullahi fi lard.
Dabadeed malaa'igtu iyagoo aan arrinkaas fahmin ayay waxay odhanayaan nin Ilaahw, ma waxaad abuuraysaa mid adduunka fasaadiya oo dhiig daadiya? Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydinaan ogeyn baan ogahay. Aadam Ilaahay wuxuu baray cilmi, wuxuu sahay uga dhigay aqoon uu ku noolaado adduunka intuu joogo, Ilaahay ku caabudo, wax wanaagga iyo qaladka kala garto. Aadam intuu noolaa oo yarayd waxaa la tusay dembigii uu galay Ibliis oo ahaa kibir inuu ku dhacay oo uu yasay Aadan, isagoo aqoon iyo darajo iyo cilmi iyo cibaado heer ka gaaray, haddana inay waxba tarin kibirkii markii uu ku dhacay cudurkii kibirku. Aadam waxaa waswaasiyey Ibliis, dembi buu galay, laakiin Ilaahay wuxuu baray inuu toobad keeno. Qaabka loo toobad keeno baa la baray. Isagoo marka aqoontaas sahay looga soo dhigay, cadowgiisii la baray, qaabka hadduu dembi galo u toobad keeni lahaa loo sheegay. Waxaa Ilaahay ka ballan qaaday Aadam inuu usoo diri doono hanuun iyo rusul hanuunisa. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: qulna hbiduu minha jamiica faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Halkaas ayaa markii uu Nebi Aadam iyo duriyaddiisii ay dhulka yimaadeen, waxay ahaayeen dad ku toosan Ilaahay towxiidkiisa oo Ilaahay keliya caabuda oo aan cibaadadiisa cidna la wadaajin. Laakiin markii muddo ay ka soo wareegatay ayaa shayaadiin iyo isu heleen iyo adduun iyo naf, dabadeedna xaqii bay ka leexdeen. Markaa kadib baa Ilaahay siduu ballan qaaday hadba rasuul loo soo dirayey si tubta toosan iyo dariiqa saxda ah loogu soo celiyo. Sidaasay rusushu isu daba joogeen laga soo bilaabo Aadam ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bashariyadu mar alla markii ay leexato waxaa hadba loo soo dirayay rasuul ku soo celiya dariiqa saxda ah. Ujeeddada rusushu dhammaantood waxay ahaayeen in Ilaahay ay dadku caabudaan keligii ooyan cibaadada cidna la wadaajin. Sidaasay markaa taariikhda bini aadamku ay ahaayeen ilaa maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaarayay. Bulshadii u horreysay oo Ilaahay amaamuday waxay ahayd bulsho muslima. Rasuul walibana markuu yimaado wuxuu asaasayey bulsho muslima oo xaqaa ku dhaqanta ayuu asaasayey.
Halkaas waxaa inooga muuqanaysa in taariikhda bini aadamka ay kusoo bilaabatay Islaam iyo towxiid, oo bulshadii ugu horreysay ee Ilaahay subxana wa tacaala uu dhulka keenay ee ahayd bulsho muslim ah oo nebina uu hogaaminayo ama maaragtay uu hagayo. Ustaad Jamaal, maxaa ku dari lahayd?
Horta runtii yana sida walaalkay Yuusuf baa uu uga soo hadlay hadalkiisi ugu dambeeyey, in dacwadu ay ahayd mar kasta oo dadku ay diinta Ilaahay ka inxiraafaan ama khadka ay ka leexdaan, in rususha Ilaahay ay dib ugu soo celin jireen islaamnimadii saxda ahayd, iyo in dadka ay dib maaragtay ugu yeeraan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bartaan, kadibna ay addoommo u noqdaan una hoggaansamaan. Marka qadiyaddaas runtii Ustaad Sayid raxmatullaahi calayhi meesha tan oo ah maaragtay mawduuca uu kaga hadlayay ah dhismaha mujtamac ama bulsho islaami ah iyo astaamaha ay leedahay, hadalka uu ku bilaabay ama uu asaaska uga dhigay waxay tahay dacwadii rususha islaamka oo dhan ay ka sinaayeen. Macnaa rusushaas oo maaragtay ka bilaabatay ka bilowday Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in dadka ay ugu yeerayeen hal qadiyo, qadiyadaas oo ah maaragtay in dadku ay bartaan Allah subxaana wa tacaala, ilaahooda xaqa ah, rabbigooda xaqa ah inay bartaan, kadibna ay u addoomin jireen rabbigaasi ilaaha xaqa ah, iyo in ay ka tuuri jireen oo ka daadin jireen in Allah subxaana wa tacaala waxaan ahayn oo khalqigiisa ah inay addoommo u noqdaan. Marka runtii waxaa cajiib leh oo Ustaad Sayid Ilaahay uu waafajiyey halka uu maaragtay ka dhigtay buddhigga, yacna in qof bini aadam ah la tarbiyeeyo ama isbeddel lagu sameeyo iyo in dib loo amaamudo bulsho islaami ah. Meesha uu saldhigga uga dhigay waxaa weeye waa macrifada Ilaahay, barashada Ilaahay, iyo in Allaha oo keliya addoon loo noqdo maaragtay. Marka qadiyadaas yacna sidaas uu Ustaad Sayid saldhigga ugu dhigay, waxaa la dhihi karaa runtii waa wax Ilaahay uu waafajiyey maaragtay subxaanahu wa tacaala.
Dhinaca kalena maaragtay Sheekh Mustafa Kamil, amiir aljamaaca, run ahaantii halkaas buu asaguna maaragtay runtii aad maaragtay iftiinka ugu qabtay oo si wanaagsan maaragtay runtii uu sharaxaad badan uu uga bixiyey maaragtay. Marka qadiyadaas maaragtay ayuu dul istaagay, waxaana uu Sheekh Mustafa tilmaamay in yacnaa ay tahay arrintaas saldhigga looga dhigay dhismaha mujtamac muslimka ah inay tahay qadiyo aad iyo aad waadix u ah, qadiyo aad u cad, aad u fudud, aad maaragtay muxuu ahay maaragtay qof walba uu fahmi kara yani. Marka shayga maaragtay buddhigga u ah in bulsho islaama la dhiso waxaa weeye waa mas'ala masaa-isha ay yidhaahdaan culammada islaamka almacluum min addiini bidaruura yani ma garata, kuma xirna cilmi khaas ah, kuma xirna khibrad khaas ah.
Waa in arrin in la ogaada ay muhiim tahay mar walba.
Ha, waa arrin u baahan maanaa qof kasta oo bini aadam ah uu fahmi kara weye maarata. Marka uma baahna maaragtay khibraad khaasa, aqoon khaasa uma baahna maarata. Marka runtii waxaa la yaab leh culammada qaarkood ama ducaadda qaarkood oo arrintaa ka dhigaya shay sacab ah, wax aad u adag ka dhigaya maarata, ee odhanaya maaragtay muxuu ahay waa in arrintaasi ay ka hadlaan dad yacnaa Gaar ah oo culum gaara leh waa inay ka hadlaan maarata.
gaar ah.
Xataa markii dacwadan maaragtay jamaacadan ay soo banbaxeen, Saadicuuna Bilxaq, waxay yidhaahdeen dadkani ma aha dad takhasus diiniya leh ma aha maarata bay yidhaahdeen maarata. Waxa ay ka hadashay jamaacadaasna wax kale ma aha, waa Ilaahay oo keliya maaragtay macnaa ha la waxido, Allaha oo keliya addoon ha loo noqdo, Allaha oo keliya maaragtay amarkiisa ha la qaato. Marka waa asaasiyaadkii diinta Ilaahay weeye. Marka in la yidhaahdo arrintaasa waxay u baahan tahay culum khaas ah.
Maxaa marka qariib
Ha, maxaa qariib ah maarata oo meesha ku jira yani. Marka waa wax lala yaabo weye maarata. Marka mas'aladaas maarata sida loo tawdiixiyey oo sheekha uu u sharxay, waxaa la dhihi karaa runtii waa shay Ilaahay uu ka ilhaamay weye Sheekh Mustafa maaragtay khayr Allah sii. Marka runtii arrinta iyada ah yacna maaragtay waxyaabaha uu sheekha aadka uga hadlay waxaa ka mid ah in waxa daaciga looga baahan yahay aysan ahayn adilo fara badan inuu la yimaado yacna, ama culum badan inuu la yimaado inaysan ahayn waxa looga baahan yahay, laakiin waxa looga baahan yahay ay tahay inuu dariiqaasi ku sugnaado sidii rususha Ilaahay ay ugu sugnaadeen. Waa Nabi Aadam calayhi salaam ilaa Nabi Maxamed baa hal qadiya ka hadlayay oo dadka ku barbaarinayay, ku dhisayay maarta. Marka taas weeye tan annaguna maanta dadka aan ugu yeerayno oo aan dul istaagayna maarta. Marka masaladaas macnaa in la dul istaago waxaa weeye waa masalo u baahan weeye maaragtay runtii in aad iyo aad maaragtay loo dul fadhiyo maarata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku qaadatay markuu dhisayay jamaacada islaamka 13 sano inuusan qadiyadda dhinacan u dhaafin maarata ayay ku qaadatay maarata. Marka annagana saasan maaragtay ay tahay hadafkeennu in mujtamac ama bulsho islaam marka la dhisayo meel kale oo wax laga bilaabayaa ma jirto, meel kale oo loo dhaqaaqayaa ma jirto. Waxa weye dadka in rabbigooda la baro, rabbigooda loo addoomiye maarata. Waa qadiyadda saldhigga u ah diinkan Ilaahay maarata, waana sida keliya oo bulsho islaama lagu heli kara wey maarata. Marka waxaa bini aadamka mugdiga ka gelinaya arrintaas ama ka fasahaadinayay shaydaanku ahaa. Shaydaankuna waa tuu ballan ku galay uu yidhi: "Uma la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shimaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin." Hadafka shaydaanku waxaa weeye in bini aadamka iyo rabbigooda la kala jaro oo la kala gooyo maarata. Marka masalada marka mawduucan nash'ada saldhigga u ah waxaa weeye bini aadamka in rabbigooda lagu xiro, la baro, loona addoomiyo maarata.
Jazaaka Allahu khayran. Arrintan macnaha aad arrin aad u fudud, ana hunaaka ilaahun wa hunaaka cabiid, ilaah inuu jiro, in addoomo jiro, waa qadiya aad u fudud, bini aadamkuna uu si fudud uu ku fahmi karo. Ducaadda ama ambiyadii iyo rusushuna qadiyadan si fudud ayay usoo bandhigi jireen sida aad soo sheegtay. Jazaaka Allahu khayran. Ambiyada iyo rususha hadafka ay dacwadan ka lahaayeen waxay ahayd in dadka loo addoomiyo Allah, sidaa sheegtay, islaam alcibaad lirabbi alcibaad.
Marka bini aadamka weligood waxa haysta ma uusan ahayn jahli ay arrintaas kaga sugan yihiin. Masalada yacnaa jahliga keliya ma aysan ahayn, laakiin inta badan xaqaasaa waadixa u ah oo kownka ku cad. Ma aha wax bini aadamka ay fahmi kari waayeen ma aha, laakiin waxa weeye waxaa bini aadam badanaa ka hor istaagayay waa kibirka iyo isla weyninka iyo jeesashada iyo masaalix kale oo ay eeganayaan maarta weye maarta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Yani xaqaa'iqdaas walaaluhu kasoo sheekeeyeen Oo diintan iyo siday kusoo bilaabatay iyo asaaskeedii iyo in bulshadan bini aadamka ay asaas u ahayd islaamnimo. Arrintaas ayuu Ustaad Sayidna diiradda saaray, isagoo maaragtay u hadfahaya ama dadka uu tooshka ugu ifinahaya in bulshadaas in mar labaad la soo celiyo, in loo halgamo ay muhiim tahay, lagama maarmaan tahay dadka maanta diintan inay wax u qabtaan raba in bulshadaas soo noqoto. Marka isagoo arrinkaas tilmaamaya, Ustaad Sayid wuxuu yidhi taxanihii taariikhda oo ambiyada Ilaahay oo isdaba joogga ahayd waxaa hadaf, hal hadaf bay lahayd. Hadafkeeduna waxau ahaa in dadka Allahood loo celiyo, Allahood inay u hoggaansamaan, Allahood inay keligiis sayid ka dhigtaan oo ay ka qaataan talada iyo maaragtay iyo suldaanka inay asaga ka qaataan, kana xoroobaan addoommo lamida inay addoon u noqdaan. Arrinkaasu maaragtay aad iyo aad carabka ugu adkeeyey sayidku. Marka arrintaa asagoo tixraacaya Sheekh Mustafa Kamil ayuu isaguna wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi wax badan baan arrintan ka hadalnay oo waxa laga hadlaa waxaa weeye dadku islaamka in hadafkiisu yahay in dadku ay u hoggaansamaan Ilaahay. Marka arrintaas see loo fahmaya, see dadku ay macnaha u qaadanayaan, see ula falgelayaan, see loo dhadhansanayaa arrinkaas, see maaragtay yani. Marka arrinka macnaha inuu aad iyo aad macnaha wuxuu rabaa inuu toosh ugu ifiyo inaysan arrinta keliya ahayn macrifo, yani Ilaahay waa aqaan keliya inayna ahayn, ama waa tukadaa keliya inayna ahayn, ama xajkaan tagaa keliya inayna ahayn. Wuxuu rabaa inuu islaamkan uu muujiyo inuu yahay yacni nolol isku xiran oo kaamila oo Ilaahay loo wada hogaaminayo. Marka dhammaan hanaanka habdhaqanka nolosha bini aadamka waxaa la rabaa inay Ilaahay u hoggaansan tahay oo Alla lagu wada xiro, iyadoo aan waxba lala kala harin. Laakiin haddii la qaybsho nolosha oo qeybna la yidhaaha qaybtaana Ilaahay baan siiyey, qaybtaana anaa u madax bannaan, hadda meesha diini ma taal. Markaa adiga saas ku noqon maysa islaam. Waxa weeye islaamka hadafkiisu waxaa weeye inuu qofku Ilaahay noloshiisa u dhiibo, dhaqdhaqaaqa noloshiisoo dhan iyo maxaanku idhaahaa iyo maamulkiisa inuu Alla uga dambeeyo. Arrinkaas marka yani runtii aad buu maaragtay farta ugu fiiqay Sheekh Mustafa.
Macnaha maaragtay in waxa saldhigga ah inuu yahay in nolosha oo dhan Ilaahay loo hogaamiyo.
Nolosha oo dhan in Ilaahay loo hogaamiyo.
Laakiin aysan masaladu ahayn, masaladu aysan ahayn macnaa rumayn iyo maaragtay iyo afka sheegasho keliya aysan ahayn.
Haa, rumayn keliya Inayna ahayn. Ee waxaa la rabaa qofkani inuu dhammaantiis Ilaahay isu dhiibo, noloshiisana Alla uga raali noqdo, Allana uu maaragtay u jiheeyo dhaqdhaqaaqa noloshiisa. Arrintaas marka tusaale wuxuu usoo qaatay saxaabadii Rasuulka alayh salatu salaam oo jiilkaas la ogaa taariikhda inay dhanka kale u rogeen. Meeshay nolosha waagii hore ka joogeenna waa la ogaa, meeshay markii dambe gaareenna waa la ogaa, adduunka oo dhan inay hoggaan u noqdeen. Marka arrinkaas macnaha tusaalo fiican weeye markii la rabo in bulsho muslima la soo celiyo ama la dhaqan geliyo, waxaa la rabaa in laga dhimbala qaato saxaabadii iyo dadkii salafka ahaa oo wanaagsana oo diinta tan soo hogaamiyey. Laakiin wixii inayna tooxs iska noqoto oo qofba meeshuu rabo iskala aado oo suu rabo u fasirto, waxa weeye diintii waa halista maanta ay ku jirto waxa gaarsiiye wey. Magara dadkiina maanta heerka ay marayaan waa loo jeeda. Marka arrintaa marka aad iyo aad wuxuu
Ummaddan salafkeeda waxa ay ku hagaageen baa aakhirkeedana uu ku hagaagaya.
waxay ku hagaageen Aakhirkoodana uu ku hagaagaya. Haddii laakiin dhaba kale la qaado waa la lumaya. Marka waxa arrinkaas marka mar kale asagoo mar labaad muxuu ahaa sayidku tilmaamaya, wuxuu leeyahay macnaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dacwadii uu xambaarsanaa oo uu la yimid waxay ahayd inaa Ilaahay xukumka in bini aadanka xukumka Ilaahay loo celiyo. Ma garan macnaha inay dadku ay ogolaadaan in Alla xukumo, inuu Alle maaragtay u noqdo sayid, ma garat, oo asaga ay ka tala qaataan bay ahayd hadafkeedu. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Mustafana aad buu arrintaasina u sharaxaya. Wuxuu leeyahay taasi waa arrin kale oo muujinaysa inuusan insaankani koonkan keligiis ku ahayn, koonkan keligii lama keenin, makhluuqa keliya koonkan ku nool maaha. Waxa weeye yacni koonkan intaas waxaa Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu Koonkan ku abuuray oo saa u ballaaran, dhammaantood Alle ayay maaragtay caabudayaan oo u tasbiixsanayaan. Ilahay Qur-aanka meel badan buu ku xusay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Magarata? Yusabixu lilahi maa fi samaawaati maa fi lard. Yani khalaa'iqa dhammaantood Allay maarata ka dambeeyaan, nidaamkiisay u hoggaansan yihiin. Insaanka marka waxaa la rabaa inuu nidaamkaas asaguna kusoo biiro, uusan la keli noqon noloshiisa. Marka Ilaahayna waa karaameeyey, wuxuu siiyey muxuu ahaa fursad ikhtiyaari ah oo qofkii doorasho ah, oo inuu qofku dooran karo caqiidada uu rabo.
fursad doorasho ah,
Ma garata? Waxaa taa laga wadaa marka inuu qofku caqligan Ilaahay uu u hibeeyey inuu ku doorto Ilaahiis oo Ilaahay uu ka tala qaato. Markaas wuxuu noqonayaa koonkii kale mid la saanqaada oo la socda. Haddii laakiin uu maaragtay isagu uu xagga u leexdo, hadda shaydaankii baa la gooni noqonayo oo wuxuu noqonayaa marka in 100 shaydaan ay u taliso oo 10 ilaah uu yeesho, oo kuwii maaragtay Ilaahayna mithaal uu ku keenay Qur-aanka oo yani daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuun warajulan salaman lirajul. Marka yani wuxuu noqonayaa qof Ha, mida kale koonkan in Ilaahay hal ilaah baa ka taliye, low kaana fiihi ma aalihatun ilaa lafasadataa, Ilaahay way fasahaadi lahaa haddii 100 ilaah ay ka taliso.
yastawiyaani mathalan.
Marka yani qadiyadda waxaa la rabaa in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay loo hogaansamo, addoon isaga keliya loogana raali noqdo addoonnimada. Taasaa la rabaa.
Nolosha markaas isu dheelitirka
nolosha markaas isku dheelitirka markaasu imaanaya. Haddii kale nolol kala daadsan oo wareersan bay noqonaysaa.
Arrinkaa maanta caalamka
waa waxa marka halaagga haysta wey caalamka.
Marka arrintaasaana saldhig u ah bulsho samaynteeda, bulsho islaam ah.
Bulsho Marka islaama in la sameeyo oo saxa oo dariiqan dhab xaqa qaada ayaa loo baahan yahay. Dariiqa xaqan oo kitaabkaas iyo sunnadana ka dhigta marjac ka dhigta, ma garata? Bulshadaasaa loo baahan yahay. Marka arrintaana waxaa halis ku ah shirkiga ayaa halis ku ah. Yani qofku cibaadadiisii waxa tif ku ridi kara oo wareerin kara waxa weeye marka shirki yimaado, oo shirkigu kii waxa weeye mid ictiqaadiya iyo mid cibaadaa iyo mid shareeca ah inta waa leeyahay. Marka noocyada shirkigu waa halis weyn oo iyaduna runtii aad iyo aad u fasahaadinaya addoonka cibaadadiisii iyo toosnaantiisii. Waana midii ambiyada xataa looga digay oo la yiri: walaqad uxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Marka qadiyadaasi runtii aad iyo aad baa
Waana isku mid macnaa saddexda jaanibba, haddii uu qofku hadduu caqiide ahaan uu u rumeeyo, yani idaan Allah ahayn inay awood u leeyahay, u sujuudo
hadduu u rumeeyo ama uu cibaade ahaan
cidaan Allah ahayn.
Cidaan Allah uga qaato inuu ka tala qaato, waa isku mid.
iyo inuu ka tala qaato, Isku mid inay yihiin.
Isku mid weeye, kulli waa shirki, waana khatar noloshii, waa waxa yani aafeyn kara cibaadadiisii oo dhan qofka ku cayaari kara wey.
Jazaakum Allahu khayran. Haddaan soo koobo arrimaha ay walaaluhu ka soo hadleen, iyadoo faahfaahsanna loogu tegi karo ama laga heli karo kitaabka shuruuxda, muhiimadda ay lahayd inaan dul istaagno bilowgii aadanaha iyo abuurkiisii, si aan u fahanno ama u ogaano bulsho noocee ah buu Allah subxaanahu watacaala doonayay inay dhulka khaliifo uga noqdaan ama wakiil uga noqdaan. Sidoo kale taxanihii rususha calayhim assalaam ee lagu soo khatimay Nebi Moxamed calayhi assalaam, qadiyadda ay xambaarsanaayeen ayna ka midaysnaayeen, taasoo ahayd in dadka Alla la baro loona addoomiyo, isla mar ahaantana laga xoreeyo addoonnimada wixii Allah subxaana wa tacaala ka soo haray. Qadiyaddaasoo ahayd qadiyad fudud, rusushuna ay si fudud usoo bandhigeen, waxay mudan tahay sida uu sheekhu shaarixu uu aada u caddaynayo inay ducaadda u istaagay inay diinta Ilaahay dib usoo celiyaan, ay aada u dul istaagaan, kaga daydaan ambiyada iyo rususha, maadaama maanta la joogo xilli dadkii ay aada Ilaahay uga fogaadeen, xilli jaahiliye ay galeen, oo mujtamacii muslimka ah in dib loo soo celiyo loo baahan yahay. Gabagabadii waxaan idinkaga mahad celinaynaa la socodka wanaagsan. Inta aan xalaqada dambe ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.